Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Waddan ee gobolka Togdheer ayaa gaadhsiiyey mucaawinooyin dadka danyarta ah ee ku nool toddoba xaafadood oo ka mid a xaafadaha magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey deeqdani mucaawinada mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha ee heer qaran, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku qaybinaynaa iminka afar soon ama afar xaafadood. Meesha lagu yidhaahdo Balaase, garoonka Balaasena waxaa lagu qaybinayaa saddex xaafadood. Sidaa daraaddeed halkan 280 qoys baanu ku qaybinaynaa, halkaasna 210 qoys baanu yara ku qaybinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaannu rajaynaynaa ayaamaha dambana inaannu sidaa khayriga u sii wadno. Waxaannu halkan farriin uga diraynaa xisbiga Kulmiye oo aannu loolanku uu naga dhexeeyo. Waxaannu leenahay hantidii ummadda, waxaannu leenahay gacantiinnay ku jirtaa, waxaannu leenahay lacagtii loogu talagalay dadka barakacayaasha ama qaxootiga ama xoolihii ka madheen ee 15-ka milyan ahayd ee aa ololaha ku waddaan ee aa ku iibsanaysaan kaadharhka ku burburinaysaan, dadka mustaqbalkiisa ku luminaysaan, ka daaye.
Dadka masaakiinta waxba haysan, kuwa jeelasha ku xidhan, kuwa xanuunsanaya, kuwa aan waxba haysanen, barakacyaasha ah, waad aragtaan. Kan waxaan ugu qaybinaa 280 qoys. Garoonka City Plaza 210 qoys baa lagu qaybinayaa. Maanta dadkanu gaadhsana macaawinada waxay gaadhayaan dad 2000 oo qof ku dhow. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka, dadka kama shaqaysana, waan u shaqaynaa.
Raashin ayaan u qaybinaynaa dadkaygii barakacyaasha ee masaakiintaha garoonka Cabdiqani. Halkaasaanu ku qaybinaynaa dadkii masaakiinta ee soo barakacay siiyana. Ololayahaagii waxaan u bedelnay caawinimo xoolo nool iyo raashin isugu jira.
Raashin bixinno oo aanu siinno dadka baahan ee danyarta ah ee dadkayaga ah ee Somalilandarka ah.
Halkii aanu ka qaadi jiray ololaha inaannu xaafadaha iyo laamiyada magaalada dhexdeeda shaaracyada la soo maro, maanta waxaanu ku bedelay inaannu dadka masaakiinta ee ku nool IDPsyada magaalada ku wareegsan iyo dadka buka ee ku jira cusbitaallada, kuwa ku jira jeelalka iyo carruurta agoomaha ee xarumaha carruurta agoonka inaannu u qaybino raashimo iyo xoolo nool.
Qaybinayno toddobo xaafadood oo ka mida magaalada Burco. Run ahaantii danyartu waxay u baahan yihiin ka warhayn aad iyo aad u weyn. Waynu ogno xukuumaddu way hallaysay. Waxaa kaloo haleeyey hay-adaha xukuumadda dabada ku haya ee meelaha gaarka wax siiya.
Xisbiga Kulmiye isagu waxa weeye xaflado ayuu samaynaya, hodheelada waaweyn. Dadkii dhergey buu wax siinayaa, mudanina wuxuu wax siinayaa dadkii danyarta ahaa oo eegaya oo xaafadooda soo maraya oo wax u qaybinaya.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey deeqdani mucaawinada ee xusbiga mucaaradka ee Waddani uu soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah qaar ka mid a dadkaasi oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan mucaawinadani.
Celinayna Waddani oona nooleeyey oo noo keenay wixii aanu dhadhamin lahayn annagoo bakhtiya oo cidla toban oo maxaa dhahayey aanu mahad u naqaynaa, mahad ugu haynaa.
Waddani baanu salaamaynaa, mucaaradka waxaanu ku salaamaynaa deeqduna soo gaadhsiiyey baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad.
Xusbiga Waddani maanta noo qaybiyey oo mucaamino nooga dhigay oo daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo saliidna siiyey ayaanu maanta u mahad celinaynaa, mahad weyn aanu siinaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.